Hay'adda dambi baadhista Mareykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI ayaa Khamiistii xidhay xubin ka tirsan ciidanka cirka ee Mareykanka, kaasi oo looga shakiyey inuu bixiyey dhukmatiyo sir ahaa oo fadeexad ku noqday Mareykanka. Dhukmatiyadani loo dusiyey baraha bulshada kadibna ay soo xigteen warbaahinta caalamka ayaa gaadhaya 50, halka wararka qaarna sheegayaan inay gaadhayaan ilaa 100. Qaar ka mid ah kuwa ugu xasaasisan ayaa si faahfaahsan xoogga u saaraya awoodaha militariga Ukraine, meelaha ay daciifka ka yihiin iyo xogo kale oo ku saabsan Mareykanka iyo xulafadiisa. Xogayaha waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqay xadhigga nin ka tirsan ciidanka cirka qeybtiisa ilaalada qaranka, kaasi oo lagu magacaabo Jack Axmed Doolhon, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaalaa Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna biinkaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.